Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Nuur Cismaan Guuleed oo warbaahinta la hadlay ayaa ka hadlay xaaladda nabadgelyo gobolkaasi. Waxa uu sidoo kale gudoomiyuhu ka warramay sababta loo xidhxidhay dhalinyaro la sheegay inay rabshado kala hor yimaadeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda oo gobolkaasi tegey, kuwaasoo la sii daayey markiiba, sida uu sheegay gudoomiye Nuur Cismaan Guuleed.
Maalmahan waxaa jirtay arrin miidiyaha ku jirta oo ku saabsan Oodweyne iyo mudaharaad ka dhacay iyo 20 qof oo xidhan. Waa marka hore ee Oodweyne ma jiro mudaharaad ka dhacay, ma jiro. Sawiradana waxaa la weydiinayey dee telefishinka Saab halkuu ka keenay sawirre aan Oodweyne ahayn oo mudaharaadda mar hore dhacay oo meelahay ka dhaceen aan garanayn buu soo geliyey warka. Wuxuu yidhi 20 qof iyaa xidhan, 20 qofna ma xidhna. Waxaan halkan ka caddaynayaa arrinkaasi inta ka jirtay iyo siduu ahaa. Waa marka u horeysa ee wasiirkii Cabdilaahi Abukar iyo guddoomiyihii bankiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxdii kale oo la socotay baa soo martay gobolka. Markii lasoo dhoweynayey amba lasoo dhoweeyey, inama afar ah iyaa qaatay calanka Wadani. Afartiibaa calanka Wadani dee halkaa munaasabadana tu calan loo soo qaata xusbi dee ma ahayn, tu walaa Kulmi walaa Wadani walaa Kulmiye walaa UCID midna in lasoo qaato mayn. Calanka Jamhuuriyadda Somaliland maahina, calan kale inuu halkaa ka babadana dee looma baahnayn. Intaasaa lagu xidhay, afar bay ahayd, saacaday xidhnaayeen, dabadeedna waa sii dayn. Mudaharaad dhacay ma jiro, waxba ma jiraan. Ka waxaan leeyahay waxaasi waxba kama jiraan, wax jira maahay. Gobolka aan jooge Daadmadheedhna waa gobol nabada, barwaaqana Ilaahay siiyey, ee labadaa shayba uu hayaa. Intaa unbaana dee horumarkana lagu dhisaa.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.